Waan isqabnay iyo waan isla tumanaynay, farqiga u dhexeeya qof walbo Soomaali ah waa uu dareemi karaa. Haddii ceeb la doonayana, ceebi qofna deris lama aha, qofna lama aysan dhalane. Sababta marka codkan gabadha uga duubay oo markaasi ugu yidhi aniga gabadhan ma qabin, meesha ay salka ku hayso iyo sababta kaliftay in codkaa la duubo oo Safiya Tusmo laga duubo biyaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walbo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Jamco wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalayaal. Sida aad la socoteenba, arrimahan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun way isa soo tariyeen oo baraha bulshada aad bay u qabsadeen arrintii. Marka waxaa ka soo baxday saddex qodob oo dadka baraha bulshada isticmaala iyo shacabka Soomaaliyeedba aanay filinin ayaa ka soo baxday. Saddexdaa qodobna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaleeto aan doonayaa inaan idinla wadaago sababta kaliftay Cabdi Ciise Cajuun in Safiya Tusmo inta waco uu cod ka duubo, isla markaasina baraha bulshada uu soo geliyo. Sida aanu la wada soconno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waa laga wada istaagay arrinta Safiya Tusmo oo meel baa looga soo wada jeedsaday oo Cabdi Ciise Cajuun baa dusha laga wada saaray eedaha. Waa sida baraha bulshada aad ku wada aragteen. Waraysiga hordhiciisa halka daqiiqe ee aan muuqaalkan kii ka horreeyay idinkula wadaagay, waxa uu doonayay in arrintan uu ka dhigo war aan la qabin xiisuu leeyahay inuu ka dhigo, Safiyana ugu sii afduubnaato. Xaqiiqda biyo kama dhibcaanka oo ilaa shalay ilaa xalay iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagaya aan daba taagnaa waxay ahayd labada sannadood ay Safiya Tusmo ay sheegtay in ay u afduubneed qofka inuu isaga yahay la iskuma haysto, shakina kama taagna arrintii. Marka markii laga wada kacay, Safiya Tusmo way hadashay, dhowr jeer bay hadashay. Dhowrkii mar oo ay hadashay isagay difaacaysay. Waxay doonaysay arrintan si sulux ah oo duqnimo ah in lagu dhammeeyo wixii muuqaallo oo markaa la kala haya waxa weeyaan si odaynimaa loo dhameeyo, gabadhaasna la xaal mariyo, hawshuna halka ay ku dhammaato. Waraysiga marka ninkan uu bixiyey laba qodob baa ka soo baxay. Labada arrimood oo ka soo baxay waxa weeye: kow, in uu doonayo ninkan weli inay Safiya usii afduubnaato. Qodobka labaadna, maadaama xaasle iyo aabba caruurle uu yahay, waxa uu raalli gelinayaa gabadha xaaskiisa isagu qabo aysan markiiba qayle ka dhex dhalan oo markaa aysan laga aaminin in Safiye uu qabay, Safiyaad qabtay, waad iga qarisay inta waa. Isaguna wuxuu ugu sheekeeyey maxay qoyskiisa in gabadhan macrifa ka dhexayso ee barnaamijkaas fanki iyo waxa ay ku wada jiraan oo wax kale aysan jirin. Dee dadka fanaaniinta waa aragtay, wax walba bay sheergareeyaan, hadday dhanka heesa ahaan lahayd wax walba ay wada qaadaan. Marka qoysaskooduna waa ogyihiin in gabadhan ay fanaano tahay, isaguna fanaan yahay, hawshana hawl shaqa ay tahay. Sidaasuu reerkiisa marka hore ku waday. Marka waa arrinta koowaad ee sababtay in uu yidhahdo marka anigu Safiyo isma aanan qabin. Waa raatirasho iyo ceeb iska leexin iyo isnadiifin, isla markaasina qashinkan uu doonayo in Safiya Tusmo uu dusha ka saaro. Laakiin dadku wayna horeeyaan, wayna dambeeyaan. Dadku waa dad wax fahmaya. Labadaa qodob waa ila fahanteen. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii ninkan isagoo xaasle ah oo qoys leh oo caruur leh uu maanta ka sheekeynayo, uu leeyahay aniga iyo Safiyo wixiina dhex maray naguma dhex marin, nin iyo xaaskiisa ahaan nooma dhex marine, relationship iyo saaxiibtinimay nagu dhex mareen, maadaama uu leeyahay, ceebtani marka ma Safiyo Tusmo keliya bay dusha ka fuulaysaa mise ceebta way wada leeyihiin? Taa kuma aanu fikirin. Soo marka iska fogeyntan isagu Safiyo iska fogeynayo, waxa uu ka cararaya marka waa daqdi mar walba fuulaya oo dadku ay leeyihiin isagaa faafiyey, isagaa muuqaalada ka hayay, isagaa saan sameeyey, isagaa inta wax macnaha wuu ka siixan waay. Tanna waa iska leexiyey, xaaskiisiina waa raali geliyey, Safiya Tusmo inay usii afduubnaatana maskaxda u geliyey. Gabadhii oo mar soo kabatay oo aan islahayn maskaxdeedii way soo kabsanaysaa buu dib haddana black list usii geliyey, walciyaadu billah. Dad baa waxay leeyihiin hadday isqabeen maxaa loo arki waaye, xaflada loo dhigan waaye? Waxaaba laga yaabaa labada qofood inay ku heshiiyaan ahedhade, maadaama anigu aan xaaslay oo caruur ii joogaan, caruurta inay iga burburaan iyo reerkaana ma doonaye, dee hawshanada aniga adigu aan qabaltu dhahno oo wadaad intaan u yeeranay hawshanada bismillaah aan kala dhahno. Arrimaha noocaas oo kale in badan oo ka midana way dhacaan in sidaa ay labada qofood ku heshiiyeen. Laakiin sheekadu markii ay kharaaraatay, ninkan si uu isaga tiro dembiyada oo dhan oo iyada dusha uga saaro oo.
Oo maanta oo dhan iyada macnaha la xagxagto awgeed iyo oga siibtay una raaligeliyey qoyskiisa, gabadha xaaskiisa aysan u dareemin in gabadha ay wada qabeen. Laakiin waa mid kasii weyn oo waan isqabnay iyo waan isla tumanaynay, farqiga u dhexeeya qof walbo Soomaali ah waa uu dareemi karaa. Haddii marka in yaroo damiir damqasho ah uu Cabdi Ciise dareemayo, waxay ahayd in uu hadalka sidaa iyada u tiri, ilan waraysiga iyadaa kaga horreysay, uu u daayo si gooni aan ay u xaaltamaan. Halkaas baa la doonayay inuu soo istaago. Qodobka kale ee muhiimka oon idiin sheegaya wuxuu yahay, Safiya Tusmo waa Safiya Tusmo. Ceebtu ninna la deris ma aha, qofna lama aysan dhalan. Xilliga lagugu talagalay iyo waktiga lagugu talagalay in waxaagu ay soo shaacbaxaan, banaankaa imaanaysaa, banaanka ayaad imaanaysaa. Haddiiba marka ninkan isagoo xaasle ah oo caruur leh oo aabba ah oo gabari guriga u joogto oo maanta la soo shirtagay Safiya, aniga tumashaa naga dhexaysay ee meherba nooma dhexin. Haddii diinta Islaamka iyo shareecadu halka ay ka taagan tahay qof walba waa dareensan yahay. Weligaa afkaaga ma isku xirtay? Afkaaga weligaa ma isku xirtay? Sheekadu halkaasay markay taagan tahay. Kolley shacabka reer Somaliland waa shacab muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed oo muslim 100% ah. Maxkamada islaami ah baa ka jira, culimaa udiin baa jooga. Kolley xukunka ninkaa uu qaadanayo waa iska cadi. Haddaba marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idin dhihi lahaa, dad kale intay baraha bulshada soo fadhiistaan dhahaya Safiya Tusma qabiil dhan bay u afduuban tahay, Safiya Tusma jamhuuriyad dhan bay u afduuban tahay, Safiya Tusmo ma aha. Sheekadu halkaa ma taagna. Safiya Tusmo way afduubneed, wayna afduuban tahay. Waxaana la doonayaa black list kale in la geliyo. Yaysay u afduuban tahay, yaysay u afduubneed, waa ina isweydiinaa. Hal shaksi waaye, ma aha in bulsho dhan oo meel ku wada nool la cambaareeya oo macnaha waxa weeyaan la yidhaahdo gabadhaasu iyaday u afduuban tahay, in la yidhaahdo xoogaha ma wanaagsana. Xamaasadda faraha badanna in halkaa ay nala gaadho ma fiicna. Safiya way afduubneed, wayna afduuban tahay. Cabdi Ciise wuxuu doonayaa inuu sii afduubto oo weli u sii afduubnaato, waana isagay ku kooban tahay, kuma koobna shacabka reer Somaliland, kuma koobna, shaqana kuma laha. Soo waxaa garateen maaha. Waxaan usoo jeesanaya xagga gabdhaha. Marka war qofkani dhibka uu ku dhacay waa gabar Soomaaliyeed oo adiga walaashaada ah. Gabari gabar kale waxba ma dhaanto, waxba ma dhaanto. Ceebta gabadha walaashaada waa ceebtaada oo kale. In maanta intaa meel usoo fadhiisato aad caydo oo aad saa ku samayso, waxa aad dhahdo oo saa u caydo waa ceeb adigoo qabiilka duulaya. Gabar kalena in inta meel soo fadhiisato wiil Soomaaliyeed oo aabbaha oo kale ah, walaalkii kula dhashay ah, kii aad u dhaxday ah, kii aad dhashay oo kale ah, intaad meel usoo fadhiisato oo aad caydo, weliba aad qabiil ku lifaaqdo, iyadana waa ceeb laga fiican yahay. Soo marka ceebtu haddii ceeb la doonayana, ceebi qofna deris lama aha, qofna lama aysan dhalane, labaduba way iskula jiraan. Dembigaana hal xukun bay ka wada qaadanayaan cinda shariica alislaamiya, hal xukun bay ka wada qaadanayaan. Isku soo wada duub marka, waxaa naga qarsoonaa dadka baraha bulshada ku jira waxay ahaayeen arrintii inay isku bedeshay qabiil. Sheekadu marba hadday qabiil soo istaagtana, qofkan raba inuu ka hadlo meel uu ka istaaga ma yaqaan. Dadkan baraha bulshada ku jira waxay uga hadlayeen arrintan in ay dhibka la qaybsadaan, dareensiiyaanna inay ka xun yihiin dhibka soo gaaray walaasheen gabadha Soomaaliyeed, deegaan walba oo ay ka soo jeedo. Muhiimaddu waxay tahay gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa looga wada damqaday oo baraha bulshada looga wada baroortay. Horta muhiimaddu intaasay ahayd. Laakiin sheekadu hadday hadda qabiil isu bedesho oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel, qofkan raba inuu ka hadlo meel uu ka istaaga ma yaqaan. Safiya Tusma way hadlaysaa, way hadlaysaa, laakiin wakti bay hadlaysaa, hadda ma aha. Wax walbana way soo ifbaxayaan. Saaxiibkeen marka waxaa ka hoos baxday qodobka koobaad. Waxa uu sheegay markii hore in gabri ay la dhalatay, gabar uu dhalay, gabar uu qabo, family man uu yahay, uusan rabin gabar Soomaaliyeed ceebteeda. Laakiin muxuu sii kasbay in maanta dad badan oo kalsooni u hayay Safiya Tusmo oo iyada u damqanayay ay yidhaahdaan walciyaadu billahi, Safiya ma noocaas ay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha walaasheena ha u boogadhayo. Gabdhihii way wada dhiban yihiin. Ma aha Safiya Tusma gabadhii ugu horreysay oo muuqaal inta laga duubay lagu hanjabo oo ay qof ugu afduubnaato. Boqolaal kale ayaa jira oo safku wada jira oo dhibka noocaasa u wada haystaa. Rag baa jira noocaas oo kale blacklist ugu jira oo markaa la biishaa.
Xag iyo xaggaba dhibkaas waa u jiraa. Safiya Tusmo marka yaan laga dhigin marsoo dhac, ayaan laga dhigin. Waxaan waa ku dhaceen, ha ku dhacaan marnaba yaysan kaa dhaadhicin Safiya Tusmo iyo wiilkaasi qaab relationship ahaana inay wax u dhex mareen. Marna yaysan kaa dhaadhicin. Waxaysan kaaga dhaadhicin qof wax ay ka suurtoobaan iyo qof kale ayaa kala jira. Soo waxaa garateen maaha? Cabdi Ciise gabadhan waa qabay, way isqabeen, qaabkay doonaan ha isu qabaan. Wadaad yar inta loo sameeyey gaabagabay ahaataya, say doonta ha noqoto, labadan qofood waa isqabeen, laakiin wuxuu isaga leexiyey si aanu qoyskiisa uga burburin oo gabadha xaaskiisa uga burburin, Safiyana ugu sii afduubnaata. Warku intaas weeyaan. Wixii kasoo kordha Safiya Tusmana way soo hadlaysaa. Hadalka Safiya Tusma insha Allahu tacaala ayaanu sugaynaa iyo waxa ay ka tiraahdo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, cafiyo masaamax, jamca kariim. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.